Sheego oo lagu mayal adeego oo qofka bini aadamka ah uusan ka lexleexanin waxa xaqa ah. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta dalaal uu hogaaminayo. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta nin danaysta ah oo shisheeye u shaqeynayo uu hogaaminayo. Dowladnimo Soomaaliya ma arki doonto inta loo kala safanayo Carab iyo Cajam, qaar Afrika u shaqeynayaan oo Kenya dhulka inay ka iibiyaan rabaan iyo badaha, qaar ay Carab u shaqeynayaan oo Imaaraadka iyo ay ka gadayaan dalka iyo Qatar, qaar ay u shaqeynayaan shisheeye Ingiriis iyo Maraykan. Nin waliba oo wata laba kaar, kaar Soomaaliya ugu qoran tahay iyo kaar daba dhilif ah oo ay ugu qoran tahay waxaa aragta gado, waxaa aragta dil, waxaa aragta dhac, hanti samee, lacag samee, dadka baahanna ha dhintaan. Maxaan dowladda Soomaaliya ku mucaaradayaa? Waxaan ku mucaaradayaa shan qof oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay maalin dhawood Garas Baaley, Garas Baaley kaamay ku dhinteen, baahiyana u dhinteen. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu barwaaqada badan caalamka, ogaaw ama ha ogaanin. Shidaalaan leenahay, mineraalaan haysanaa, macdanaan haysanaa, mercury waddankeenu ku jirto. Waddankeenu waa waddan barwaaqo ah, dalkeenu waa dal barwaaqo ah. Keliya waxaan annaga aan fakri ka nahay cilmiga, dad wax barta ma nihin. Waxaana oral society, dad hadla afkooda wax ku dhacsada. Soomaaliya maalinka maanta ah meesha ay joogto meel ka xun weligeed ma tegin. 60-kii qabiilka waa jiray oo qabiila wax lagu qaybsaday, laakiinse soomaalinimadaa jirtay. Calankaas buluugga ah loo wada ordaayey, xorriyadaa loo wada ordaayey. Cabdullaahi Qarsho waqooyiga ka mid markuu heesayey Muqdisho Xaawataaka ee dhagax tuur 1949-ka, dhagax 48-da ayadoo dhagax tuurayso lagu dilay, waranaa ku mudan Xaawataako. Waa aragteen masuulkeeda, waranka ku mudan nin Soomaali ah ku muday oo gumaysiga Talyaaniga doonaya inay joogaan. Ayadana hooyo Soomaaliyeed oo cunug xambaarsanay ee dhagaxay tuuraysa maalintaas in xorriyad la helo. Cabdullaahi Qarshe jiisu ahaa, waa nin naafa ah, waa ninka ugu horreeya Soomaaliya oo heeso "Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday ku dhiidhiyeen Allah hayow dhiib, mise dad loo hanuun dhagaysan waanado dadku warkaygu dhaafayo dhulkaanan baa tihiid." Markii u lahaa waxaa loo ordayay in la helo Soomaali mid ah, shanta Soomaaliyeed oo mid ah. Dadku qabiil ha kala ahaadaan, siyaasaddu ha ahaato mid kala gedisan oo nuucyo badan leh, laakiin soomaalinimadaa lagu midaysnaa. Maanta soomaalinimo ma jirto, wax qabiilkan xataa lagu midaysneen. Hal qabiil oo hal meel isku raaca xataa maanta ma jiro. Dadka markii ay ka tagaan kow soomaalinimada, marka laga tago waxaa laga tegayaa qabiilkaa la imaanaya, qabiilka waa la iskala sii tegayaa, ilma adeernimaa la imaanaya, ilma adeeradiyaa sii kala tegaayo. Waxay noqonaysaa ummaddaas ummad fashilanta, mar kalena gumaysi gasha, cadowna gacanta u gasha. Waxaan uga badbaadi karnaa oon uga badbaadi karnaa in la isbadbaadiyo, in ummadda loo dooro dadka wanaagsan, in kuwa wanaagsan oo waxgalka ah aysan isqarinay bannaanka imaadaan. Nin walba oo wanaagsan waa xishoonayaa, wuxuu ka xishoonayaa inuu hadlo, wuxuu ka xishoonayaa inuu xaqa bayaaniyo. Maalintaad ka xishooto inaad xaqa bayaaniso, waajib aad lahayd ayaa hoos uga dhacday. Waxaa noqotay qof fashilmay, waxaa noqotay qof aan waxba gelin. Laa ulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, intana ma jirtid, intana ma jirtid. Yaa Carabtu waxay dhahaan ismu maa laa yansarif, waxaan isbedelin, derbigoo kale isma bedelayo, weligiis derbi u ahaana. Bini aadam inta noqda ma lugeynayo, mana soconayo. Ummadda waxaa loo baahan yahay dariiqa haga inay la imaato. Ummadda waxaa loo baahan yahay ninka hogaamin kara inay farta ku fiiqaan, inuu asiga soo hadlo oo sheego xaqa, ka hadlo, bayaaniyo. Dadka reer Muqdisho maanta dadka adinka ugu liito. Waa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, kusoo koray, reer Wardhiigliyan weligay ahaa intaan dalkaas ku noolaa. Waqti dheerna waa kasoo tegay, waa kasoo maqanahay. Maalin walbana murugo iyo urkutaallo oo wax iga qeylisiinayo aan halkan uga soo qeylinayo. Waxaan jeclahay wanaagiina, waxaan jeclahay horumarkiina, waxaan jeclahay caasimaday magaalada ahayd inay caasimad u ekaato. Way qurux badan tahay, dhaqaalay leedahay, dad wanaagsanay leedahay, laakiin dadka wanaagsan afar qof oo xun ama shan qof oo xun. Aktharkii dadka, yah, aktharkii dadka waxaa qariyey kuwo yar oo minority ah oo afar qof iyo shan qof aan ka badnayn, oo rabo dalka inay suurad xumeeyaan, oo rabo ummadda inay laayaan, oo fikrado shisheeye wata. Fikir diinada ha wato, shisheeyow ka keenay. Fikir kaloo calmaaniya ha wato, shisheeyow ka keenay. Fikir kaleeta ha wato, shisheeyow ka keenay. Annaga waxaan noqonay ummad aan isku kalsooneyn, dhexdeedana is aaminsaneyn, shisheeyahana uu ka adeegto. Warkayga gebagabadiisa, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda reer Muqdishow, waxaan idin leeyahay waxaad samaysaan, war naftiina badbaadsada.
Waxaa igu maqaal ah.